Dhacdooyin halis ku ah jiritaanka dimuqraadiyadda Somaliland ayaa la dheehanayay muddooyinkii ugu dambeysay, kuwaasi oo gebi ahaanba lagaga dulguuray nidaamkii asxaabta badan iyo shuruucdii qornayd. Haddaba arrintan aafada ku ah ma gorfeeyeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo maanta kulan yeeshay? Muxuuse ahaa ujeedka isu imaatinkoodu? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Somaliland ayaa sanadkan aynu ku guda jirno waxaa ka socday doorashooyin dahsoon oo aanay dadku la wada socon, kuwaasi oo lagu xulayo xildhibaanada 2026 ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, taasi oo la odorosayo inaanay doorashadaasi wakhtigeeda ku dhici karin ee dib u dhac uu ku iman karo. Hase yeeshee dhammaanba reeruhu waxa ay sii doorteen xildhibaanadii ku meteli lahaa xilligaasi doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Arrintani oo noqonaysa mid xisbiyadii gebi ahaanba lagaga dulguuray, sidoo kalena ku cusub nidaamka Somaliland oo ay qabaa'ilka iyo madax dhaqameedku go'aaminayaan dimuqraadiyadda, ayaa halis weyn ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada saddexda ah ee shuruucda Somaliland ku qoran. Halistani ayaana ah mid isa soo taraysa, iyadoo oo deegaan waliba uu tartansiinayo labada nin ee ugu dambeeya ee la kala saari kari waayo, kadibna ay mid isku raacayaan. Taasina waxa ay soo afjaraysaa qabsoomitaanka doorashooyinka ee Somaliland. Sidoo kale waxay waddanka dib ugu celinaysaa nidaamkii geedka hoostiisa ee aan dimuqraadiyadda u bislayn, iyadoo madax dhaqameedka oo wax ku dooranaya dhaqaalaha iyo hadba ninka dhaldhalaalka dunida haya ay go'aaminayaan doorashadaasi. Sidoo kalena ay noqon doonto inaanay imanin dadkii loogu talagalay ee Somaliland ku meteli lahaa masiirka siyaasiga ah iyo kan sharciga ah. Waana laba aafo oo waaweyn oo ay ta koobaad tahay in aan dad aqoon la xulan ee la xusho dadka wax haysta amase qancin kara madax dhaqameedka xilligaasi go'aanka gaadhaya, iyo aafada labaad oo ah in nidaamkii xisbiyada badan iyo shuruucdii qornayd gebi ahaanba laga dulguulay oo ay reeruhu samaysanayaan doorashooyin u gaar ah oo ay gebi ahaanba kusoo gebagabeynayaan shuruucda Somaliland ee 35-ka sannadood madaxa la sii gelaysa. Asxaabta saddexda ah ee Somaliland oo maanta ka kulmay sidii ay doorashooyinku u qabsoomi lahaayeen, nooca doorasho ee Somaliland ka dhici kara iyo wakhtiga ay dhici karto, ayaa xubno u saaray guddi ah oo arrintaasi soo qiimeeya, inkasta oo aanay ka wada hadlin aafada dabar goynaysa jiritaankooda ee sida weyn uga soo horjeeda nidaamka xisbiyada iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Waana aafada ugu weyn ay haddeer dadku indhaha ku hayaan, taasi oo aanay Somaliland doorashaba ka baxaynin ee had iyo jeeraaliba ku jirto doorasho dadban, taasi oo geed hoostii laysku soo caleema saarayo. Xisbiyada qaarkood ayaana si weyn u soo jeedinaya, sida ilawareedyo hoose xogaal u sheegeen, in doorashooyinka Somaliland dib loo dhigo, maadaama oo hadda doorasho laga baxay, doorasho kalena aanay hadda diyaar u ahayn oo aan la geli karin, halka ay xisbiyada qaarkoodna ku doodayaan doorasho waliba inay wakhtigeeda ku dhacdo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna ballan qaaday inta uu xilka hayo in doorasho kastii wakhtigeeda ku dhici doonto oo aanay wax muddo dhaafi iman doonin. Hase yeeshee ilaa iyo haatan go'aan rasmiya lagama gaadhin aafooyinka xididka u siibaya nidaamka dimuqraadiyadda iyo asxaabta badan ee Somaliland iyo sida doorashadu ay u dhici karto sanadka 2026-ka.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252634777.